Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwan wacan u wanaagsan daawade, meel kastoo aad joogtay. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: waxaa laga degayaa suuragalnimada dagaal Turkiga iyo Israa'iil ku dhex mara gudaha dalka Suuriya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid a taangiyada labada dhinac ayaa isku muuqda. Sidoo kale ma jiro xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya ciidamada labadaasi dal. Diyaaradaha dalka Turkiga ayaa habeennimadii xalay ahayd, gaar ahaan kuwa droniska warawaraynta, gudaha u galay deegaano ay roonto ka sameynayeen, iyadoo la arkayay ciidamada Israa'iiliyiinta oo xabado ku ridaya iyo tareysooyin hawada maraya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Israa'iil ayaa laga tuugayaa in aysan samaynin wax weerar ah oo ay ku ekeenayaan goobaha nucleerka ee dalka Iiraan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Maraykanka Israa'iil ayaa isku maandhaafsan weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan, waxayna diyaariyeen ciidamo gaara oo kumaandoos ah, balse Trump ayaa ka madax taagaya, isagoo u sheegay gobolka uma rabo dhibaato iyo fadqalado kale, maxaa yeelay dhaqaalihii ugu badnaa ayaan ka soo qaaday. Sidaasi daraaddeed dagaal lagu qaado Iiraan waxa uu wasaqayn doonaa guud ahaan Bariga Dhexe, waana uu faafi doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Urduqan ayaa maantay caradii ceshan waayey, afkay furteen. Ninka lagu magacaabo Osgar Uzil oo magaalada Ismiir ka hadlay waxa uu leeyahay Urduqan waa keligii taliye, sidaasi daraaddeed kuma habboona ummadda Turkiga in uu sii maamulo. Haddaba muxuu cuskaday, maadaama Urduqan la ogyahay inuu dalalkii caalamka oo dhan isku keenay, nabadoon noqday, toddobaadyadii lasoo dhaafayna shirar kala duwan qabtay? Soo dhawaada, qodobo kalaa raaci doona. Asxaabteena Facebook, fadlan muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad kasoo daawan doontaan linkiga kore ama qaybta commentiga. Warka oo dhammaystiran barteena YouTube subscribe siya, soo raaca. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena YouTube-na soo dhawaada, aynu u gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ahay Tolman. Waxaa laga digayaa suuragalnimada dagaal dhex mara Israa'iil iyo dalka Turkiga. Dhacdooyinka ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in ciidamada dalka Turkiga ay tageen deegaano ku dhow xuduud beenaadka Israa'iil ee dhinaca dalka Suuriya, halkaasi oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey taangiyada labada dhinac ay isku muuqanayeen. Turkiga ayaa halkaasi xiro ka samaystay, xeradooyinkaasi oo loogu talagalay in ay ciidamada Turkidu degaan. Sidoo kale waxaa meesha laga furay goobo lagu tababaro ciidamada dalkaasi Suuriya oo ciidamada dalka Turkiga ay tababarayaan. Turkiga ayaa ku andacoonaya in xeradani ciidan ay noqon doonto xero ciidan oo laga ilaaliyo xuduudaha dalka. Sidaasi daraaddeed Israa'iil waxay u aragtaa in Turki soo aganoodsado meelaha xuduuda kusheega ee dalkooda inay dhibaato weyn u keeni karto. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda sii karkariyey waxaa ka mid ah iyadoo habeennimadii xalay ahayd diyaaradaha daroniska ee warawaraynta, maaha kuwa dagaalka, ay galeen dhinaca xuduud beenaadka Israa'iil, halkaasi oo la arkayay inay soo duubeen dhaqdhaqaaqyada dhinaca kale ka socda. Arrintaasi ayayna Israa'iil waxa ay kaga jawaabtay ciidamadeeda halkaasi jooga rasaas aad u tiro badan, waxaana la arkayay tareysooyin hawada yaacaya, sida dadka xuduudda ku sugan ee xoolodhaqatada ay u sheegeen Middle East Eye. Sidoo kale ciidamada dalka Turkiga ayaa ciidamadii ugu badnaa geeyey xuduudda, taasi oo shaki gelisay Israa'iil, balse Israa'iiliyiintu waxay u arkaan waxa Turkiga xuduudda uu ka wado inaysan ahayn tababar ciidamo iyo weliba laylin iyo xeryo halkaasi laga sameeyo, balse ay tahay duulaan lagu yahay deegaanadii iyaguba ay kusoo duuleen oo ay qabsadeen. Iyadoo taasi ay jirto, daawade, waxaa dhanka kale magaalada Baku ee dhinaca dalkaasi Azerbaijan ka socda wadahadal Turkiga iyo Israa'iila. Wadahadaladani ayaa waxaa markaasi la sheegay in lagu gorfeynayo xaaladaha labada dal iyo weliba sidii uusan u dhici lahayn dagaal weyne ay isaga hor yimaadaan labada dal. Marka la fiiriyana waa sababta Turkiga loogu tilmaamo laba wajiilnimada gaamurtay ee markaasi la xiriirta arrimaha dhinaca dalka Suuriya. Dhan waxa uu leeyahay Suuriya ayaan difaacaya, dhanna waxa uu leeyahay ciddii laga difaacayay ayaan shir iyo kulan la yeelanayaa si aan wada hadal u yeelanno, xaaladdana aan u dejinno. Marka la duro tallaabooyinka Urduqaanna waa markan oo kale, maxaa yeelay isma waafaqayso in aad tiraahdo dal baan difaacayaa oo dhiigga u shubayaa, dhanka kalena kuwii laga difaacayay ayaan kulamo la yeelanayaa har iyo habeen oo aan la shirayaa si aanan isaga hor iman. Marka arrintaas iswaafajinteeda qaybta commentiga noogu reeb. Adiga aad baad u mahadsan tahay. Waagaga qodobka ku xiga ayaynu u gudagalaynaa. Israa'iil waa la qaqabanaya haddii ay ku duushay Lubnaan, haddii ay ku duushay Yeman, haddii ay ku duushay dhulkii Falastiin ay baabi'isay, haddii Suuriya ay kusoo duushay, hadda Iiraana laga celcelinaya. Haddaba Iiraan maxaa ka socda?
Inta aynan u gudagelin bal 24-kii saac ciidamada ay Israa'iil diyaarisay kumaandooska ay leeyihiin waxay gudaha u geli doonaan dhinaca dalkaasi ee Iiraan, gaar ahaan goobaha nuclearka. Haddaba 24-kii saac ugu dambeeyey Iiraan waxaa dhacay kulamo waaweyn. Iyaga laftoodu waa ka warhayaan waxa Israa'iiliyiintu ay soo wadaan oo warwareyntoodu aaday uga warqabaan, maxaa yeelay basaasiinta Iiraan waxa ay gudaha ugu jiraan dhinaca Israa'iil. Sidaa daraaddeed waa og yihiin baa la leeyahay waxa ka imaan kara qowmiyaddan meesha lasoo dejiyey. Haddaba maxaa dhacay? Saaca lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay diyaarinaysay ciidamo kumaandoosa oo sida sheeda loo diyaarinayo inay weeraraan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan goobaha nuclearka ee dalkaasi, iyadoo la sheegay in ciidamadani oo ku qalabaysan hub aad u xoog badan la sheegay in ay markaasi ku daadan doonaan dusha sare ee xarumaha nuclearka. Isku soo duuba, xaaladahani ayaa marka haddii ay dhacaan waxaa dhalan karta in Maraykanka uu ka baxo garabka Israa'iiliyiinta, waxaana muuqanaysa in Israa'iil ay dhigaha ka furaysatay tallaabooyinka Maraykanka iyo weliba digniinaha uu soo saarayo oo ah in laga joojiyo weerar xilligani la qaado oo aanay xilligeeda ahayn. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in tallaabadaasi haddiiba ay dhacdo in deg deg ay uga jawaabi doonto, islamarkaasna ay wax laga yaabo ku samayn doonto Israa'iil oo caalamka oo dhan uu ka fajici doono tallaabada ay arrintaasi kaga jawaabi doonto. Lama oga labada dhanba waxa u diyaarsan, balse Israa'iil
Balse Israa'iil ayaa waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay inay weerarto gudaha dalka Iiraan iyadoo Maraykanka uusan la socon. Iiraanna waa ay ku faraxsan tahay, maxaa yeelay Israa'iil oo bilaa Maraykana haddii ay dalkeeda soo weerarto waxaa dhici doonta in barqacad ay markaasi burburiso. Isku soo duubo, xaaladani ayaa dhanka Iiraan lafteedu waxaa ka soo baxaya jawaabo waaweyn marka la fiiriyo, iyadoo dowladda dalka Iiraan baarlamankeeda maanta ay fariisteen iyagoo ku dhawaaqay in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin hubkeeda nucleerka, ciddii ku soo gardarootana ay iska celin doonaan. Sharci-dejiyaasha Iiraan ayaa ku celiyay in Jamhuuriyadda Islaamiga aysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda nucleerka ee ku aadan heshiiska NPT, gaar ahaan xaqa ay u leedahay tayeynta uraniumteeda, iyadoo diiday in markaasi dalabyada Maraykanka ee ah in si dadban wax loo sameeyo ay kasoo horjeesteen. Warbixinada ay Arbacadii soo saareen sharci-dejiyaashu waxay ku tixraaceen hadaladii dhowaan kasoo yeeray madaxda Maraykanka Steve Witkoff oo dhanka Bariga Dhexe ah iyo Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, kuwaasi oo sheegay in Iiraan aysan markaasi wakhti badan iyo tabac badan gelin hubkeeda nucleerka si looga baaqsado tallaabo military. Iiraanna waxay leedahay tallaabada military lafteeda ayaan anaguna diyaar u nahay. Ugu dambeyntiina dalka Turkiga xaalad ayaa ka taagan. Mucaaradka dalka Turkiga ayaa waxay ka hadleen arrintan la xiriirta in madaxweyne Erdogan uu yahay nin nabadoona, nin caalamkii isku keenay, nin dadkii isku soo dhoweeya. Taasi beddelkeedana Oscar Ozil oo ah ninka la aaminsan yahay inuu Erdogan ku maquunin doono jagada madaxweynaha doorashooyinka soo socda ayaa magaalada Izmir isagoo taageerayaashiisa kula hadlaya waxa uu u sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in Erdogan loo aqoonsado nin markaasi adduunka isku keena islamarkaasna dhexdhexaad ah. Waxa uu ku tilmaamay in wejiga saxda ah Erdogan laga arki karo gudaha dalka Turkiga oo boqolaal iyo kumanaan ay xabsiyada ku jiraan iyo dad la xirxiray iyo kuwo loo awood sheegtay. Wuxuuna sheegay in arrintaasi keliya ay muujinayso wejigiisa, balse aan lagu qiimeyn karin waxa ka socda bannaanka oo markaasi caalamka kale uu kula dhaqmayo. Isku soo duub, arrimahan oo dhan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli mucaaradku ay tirsanayaan in la xirxiray xubnihii ugu badnaa, iyadoo sidoo kale markaasi dhowaan Erdoganse waxa uu iskula muuqdaa in uu yahay nin markaasi wax badan caalamka ka bedelay oo markaasi sameeyey heshiisyo waaweyn oo taariikhiya. Aad baad mahadsantahay, channelka soo raac.